Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ka mid ahaayeen wasiirada maaliyadda, arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale, ayaa saakay dalka dib ugu soo laabtay kadib shirkii magaalada Brussels ee looga hadlay aayaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo shir gudoominaya shirkaas looga hadlayay iskaashiga Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa bulshada caalamka u bandhigay isbeddelka Soomaaliya ay ku socoto, kaas oo warmurtiyeedkii shirkaas ka soo baxay lagu muujiyey horumarka la taaban karo ee Soomaaliya ay gaartay.
It's an enormous pleasure and honor to be here today and addressing you all on accelerating private sector investment in Somalia.
Waa wax lagu farxo in magaalada Brussels aan uga hadlayno horumarka mustaqbalka Soomaaliya, annagoo daba soconno kulankii midhodhalka ahaa ee Muqdisho ka dhacay 6 bilood ka hor. Waxaan rabaa Soomaaliya inay hogaamiso dhammaan hababka dib u habaynta iyo hirgelintooda, waana inaan ku kalsoonnaa hogaaminta isbeddelka siyaasadeed iyo ka dhaqaale, inagoo dib u habaynayna awooddeenna iyo ballanqaadkeenna.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Brussels waxa uu kula kulmay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Biljimka.
Aniga marka astaanta adeegaha waxaan u aqaanaa saddex arrimood oo keliya. Mid afraad qofkii ii keena khayr Allah siiyo. Kow waa ammaanada wey. Waxaad ummaddu ay isku waxay ummaddu kulli ay aruurisay oo laga qaaday in ammaanada loo hayo oo sidii tahay loogu hayo. Tan labaad waa cadaaladda. Dal aan cadaalad lahayn, system cadaalad aan lahayn, macnaheedu dee ma istaagi karo, wax shaqayn karana ma laha. Marka cadaaladdu waa number one. Iyo siyaasad run taqaana. Siyaasadda waxaan u naqaanaa meel laisku khiyaamo, xero balaayo ka socoto oo nin walba ninka uu ka khiyaano badan yahay uu, maxaan ku raahdaa, ka faa'iido badan yahay. Saas maaha siyaasaddu. Siyaasad haddaad maqashaan waa xal raadis.
Wakiiladii beesha caalamka iyo ururadii caalamiga ee kasoo qayb gala shirkaas lagu soo gabagabeeyey magaalada Brussels ayaa ku ammaanay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo dadaalada ay ku bixisay dhinacyada ay ka mid tahay horumarinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqa, oo la xusay in Soomaaliya u suuro gelinayso in laga cafiyo deymo badan oo lagu lahaa. Cali Baashi Cabdulaahi, Madaxtooyada Soomaaliya, magaalada Muqdisho.